Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wal ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 40aad ee ugu dambeeyey kitaabkii 40 xadiid, oo xadiid weliba shan arrimood lagu sheegay oo uu lahaa Asheekh Saalix ibni Ghanim Isadlaan. Cashirkan ugu dambeeya waa xadiid Abu Hureyra radi allahu canhu wa ardaah, kana hadlaya aakhiru zamaanka iyo fasaadka dhici doona iyo si wixii miisaankii saxda ahaa uu u lumi doono, in ummadda ay ka qaalib noqon doonaan kuwa xadiidka qaarkood ay ku magacaabeen xataa yakliba cala dunya lukac ibnu lukac, ardaal ardaal dhalay ama nacas nacas dhalay, uu adduunkaba qabsan doono, taladiisa hagi doono. Dabcan qof nacasa ama ardaala haddii ummadda hagana, waa ummad markaa fasaadku ka qaalib noqday lafteeda, sida Ilaahay yidhi: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Saasaan qoorta ugu gelinaayoon hoggaaniya madax ugaga dhignaa dadka xunxun qaarkood qaarka kale dembigay sameeyeen darti. Xadiidku xadiid Abi Hureyra radi allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam: sayaأti cala annaasi sanawaatun khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadibu wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'inu wayukhawanu fiiha alamiin wayantiqu fiiha alruwaybida. Qiila: wama alruwaybida? Qaala: alrajulu attaafih fii amri alcaama, ama yatakalamu fii amri alcaama. Xadiidka nabig alay slam wuxuu leeyay: sayaati cala annaasi, waxaa ku iman doona dadka, sanawaatun sanado, khadacaatun dhagar iyo khiyaano badan. Manaa dadkeedaa sidaa ah weeye, habeenkiiyo maalintu waa un sida Ilaahay u abuurayoo uu nabigu yihi: ina zamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Mararka qaadkood fasaadu zamaan baa la itlaaqaa isagoo fasaadu aalihi loo jeedo. Fasaadkana badanaa waxaa keena oo xumeeya camalka dadka, sida Ilahay yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaadkiibaa badda iyo bannaankaba wada qabsaday, dadku waxay sameeyeene xumaanta ay sameeyeen darteed, si dembiga ay galeen cuquubadiisa wax uun ka mid ah, qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah adduunka loogu dhadhansiiyo ugu taabtaan. Ilahay intuu cafiyaan iska badanin adduunka la ysu qaban suyidi wayacfu can kathiir. Sanawaadka tilmaantoodu maxay tahay? Yusadaqu fiiha, waxaa la rumaystaa, alkaadibu beenaalaha, been lowga la yaqaano warkiisaa la qaataa. Wa yukadabu fiiha, waa la beensadaa, alsaadiqu qofkii runta sheegay. Wa yu'tamanu fiiha, waxaa la aaminaayoo hantida loo dhiibtaa, alkhaa'inu tuugi, ninkii khaa'inka ahaa ee musuq maasuqa iyo wax isdaabamariska iyo tuugada lagu yaqiinay. Wa yukhawanu fiiha, waxaa khaa'in laga dhigaayoo laga ilaaliyaa, alamiinu qofkii aaminka. Wa yantiqu fiiha, waxaa hadla, alruwaybida, nin ruwaybida la yidhaahdo. Qiila waxaa la yidhi: wama ruwaybida? Ruwaybido muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: alrajulu attaafi, alrajulu nin weeye iyo qof, attaafihu oo liita, qof liita oo ardaalah oo nacas ah oo waxba aan ahayn baa fii amri alcaama, arrintii guud iyo dantii guud ka talinaya oo ka hadlaya. Wuxuu leeyay beenlowgaa la rumaystaa. Waxaan filayaa wax badan baynu hadda markhaati ka nahay in qofka beenta sheegayana warkiisa la qaato. Soomaalidu intooda waalan bay dhegaystaan baa la yidhaahdaa. Waxaa maanta o dhan lagu imanaya saasaa la yidhi, saasaa dhacay, hebel baa saa noqdee lagu leeyahay. Waxaa sheegay nin hogaamiye kooxeed ahoo been lagu yaqiinay, intaasoo beenooda uu sheegay. Nin waa siyaasi laleeyahay oo intaasoo beenuu sheegay la yaqaano.
Nin la leeyahay waa website iyo youtuber oo beentaba ka shaqeeya oo lagu og yahay oo lagu dhihi waalan yahay, ba haddana warkoodii la qaadanaya. Ninaan laba aqoonin oo magac beena meelahan bara bulsho iyo internetya ku soo qoray baa warkooda la qaadanayaa. Gaalka warkiisaa la rumaysanayaa. Intaa wanaagsan, war waxaan sax maaha, war waxaan waa been lehna cidi ka dhagaysan mayso. Warkaasaa lala wada ordayaa. Waxay noqonayaan dadku fastakhafa qawmahu faataacuuh, wixii xumadii bay ku raaceen. Wakhtigu Dajaal soo baxayayna hordhac u tahayoo markay sidaa dadku noqdaan dad maskax fudud oo si fudud lagu duufsan karo oo wax walba iska rumaysanaya oon miisaan iyo hubsasho lahayn bay noqonayaan. Saa darteed buu Dajaal markuu soo baxo wuxuu soo baxayaa dadka ay cuquushoodu khafiif tahay oo si fudud lagu duufsan karo, wax walbana iska rumaysanaya, beentana run moodaya, beenlowgana aan kaba didin buu ninkii weynaayee beenlowga ahaa ee Dajaal ahaa ku soo bixi doonaa. Tuuggaa wax loo dhiibanayaa, aaminkana waa laga ilaalinayaa. Hadda nidaamkii dowladihii iyo hay-aduhu wuxuu noqday ninkii wax lala xadi karo ee lala dhacdhac leh ee meesha loo dhiibay lala boobi karo ee dadku hantidii guud ama dad badan ka dhexaysay ama dadkoo dhan ka dhexaysa la dhici karo, ninkaasaa laguu ammaanayaa, ninkaasaa maaliyadda loo dhiibayaa, ninkaasaa qasnad hayaha laga dhigayaa, ninkaasaa xisaabiyi iyo hanti dhowr loo magacaabayaa. Nin wax lala cuni karaa la rabaa. Haddii la yimaado meelo wax la qaybinaya bakhaaradana tuuggaa loo dhiibanayaa, waayo tuuga wax wada cunaysaa meesha joogta. Ninka aaminka ah ee xoolahan xaggay ku baxayaan iyo lama bixin karo iyo dariiq saxa u soo mar leh, shirqool tuugi iyo waxbaa loo dhigayaa, been iyo dacaayad baa laga fidinayaa, dadkuna beentay rumaystaanoo waa qaybtii hore xadiidka aad soo martay. Sida aynu hadda nahay weeyo, dadku wasaaradihii maaliyadda, xisaabiyayaashii, agaasimayaashii, hay-adihii samafalka ahaa, cidday dooniba hala ahaadaan, kuwii kor ka bixinayey, kuwii dhexeel la marinayey, kuwii hoosee la gaadhsiinayey, intagaba waa shirkad wax wada dhacaysa wey. Qandaraasyada bixintooda waxaa loo dhiibayaa kuwa xogay gunna ah ku qaadanaya oo qofkii wax siiyo un siinaya, kaasina waa sii soconaya meesha. Marka haddaba waxaa isugu imanaya burcad tuuga ah, tuugay wax la cunaan bayna rabaan. Yaa hantida loo dhiibayaa? Marka laba sababood baa keenaya tuugga hantida in loo dhiibto: dadka oo beenta rumaysanaya iyo dadka oo khayaanada iyo tuugada fudaydsanaya oo jecel runtana neceb, aaminkana neceb, war xoolahan daaya baa ugu daran. Labadaasaa dhacaysa. Wa yukhawanu fiiha alamiinu, ninkii aaminka ahaana khaa'in baa laga dhigayaa, shirqool baa loo samaynayaa, dacaayad baa laga fidinayaa, waa laga ilaalinayaa xilkii xoolaha bixujati inuu tuug yahay oo khaa'in yahay. Khaa'inkii tuugga ahaana waa loo dhiibayaa bixujati nin fiican inuu yahay oo wax laga daadaadsan karo. Kii youtuber ahaa, kii website lahaa, kii telefishon lahaa, ninku wax ka daadsan karuu maantao dhan ammaanayaayoo barnaamij ka samaynaya. Kuuse wax ka daadsan karinna maantao dhan waa caayaya. Markii hadda beentu ay dhaqan noqoto, tuugaduna ay ammaano noqoto, beentuna waxa la isu sheegan noqoto, khiyaanaduna wax lagu wada dhaqman noqoto, waxaa hormuud ka noqonaya dadkaas mid ardaalah oon diinna xidhin, dadannimo iyo damiirna aan lahayn, dad iyo dalna aan u danaynaynin, ilaah iyo aakharana aan ka baqaynin, oo calooshiisu un ay mashruuc u tahay, calooshii la ciyaar. Qofkuna wuxuu qiimo ku yeeshaa inuu mabaadii leeyahay, inuu waxyaaba uu ilaalinayo oo difaacaya leeyahay.
Qofkii sidaas ahaa, dadkaas markay halkaa gaaraan, nuwalli bacda adaalimiina bacdan bimaa kaanuu yaksibuunay tegiyo, kii ardaalka ahaabaa oday u noqon. Waa kii xadiidku ahaa, qiyaamada calaamaadkeeda waxaa ka mida wasaada alqabiilata faasiquhaa, kan ugu faasiqsan baa qolada qabiilkii sayd iyo kaaba qabiil iyo horjoogiyo oday u noqon. Ardalu lqawmi, kii ugu xumaa baa horkacaya reerkii. Saas darteed wayantiqu fiiha aruwaybida, saasaa looga jeeda. Ruwaybidaa nabiga la weydiiyey ereygaa ku cusbaa saxaabada, wuxuu yidhi alrajulu taafi, qofka liita weeye dulliga ah, yatakallamu ka hadlaya fii amri alcaammati, arrinta danta guudna ka hadlaya. Kii dadka ugu liitay baa danta guud ka hadlaya. Ummaddanay baaba'da markaas oo ay dullowdo oo ay dib dhacdo oo xoolaheedii khasaaraan oo qiyamkeedii iyo mabaadi'deedii burburto oo wixii fiicnaa isku dhex yaaco, arrin la garan kara wey markay intaasi isugu tagaan. Intaasna xadiidkaasna waa xadiid Imaam Maajah iyo Imaam Axmed wariyeen, Sheekh Albaani silsila saxiixa ku sheegay 1887. Intaasna waxaa ku eg kitaabkeennii 40 xadiid oo xadiid weliba shan arrimood lagu sheegay oo Sheekh Saalix ibni Ghanim Isadlaan uu lahaa. Xadiidkii 40aad ee cashirkii afaraad baa intaa ku eg. Insha Allah intaan kitaab kale iyo casharo kale ka bilaabi doono, sidaas waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.